Role model noqotid, ina adiga wixii aa cunugan u sheegoosid ina adiga sameysid. Taas horta aaday muhiim u tahay. Most of the time waxaa dhaceyso like in aa cunuga dhahno waxaa sameey, laakiin annaga markiina la fiiriyo aanan waxaas sameynoonin. Taasaana keenaysa cunuga inuu oo maxaa la dhihi jiray isheeg uusan sameynin waxaa dhahoosid.
توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل رسالة لها أتيت. توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل رسالة لها أتيت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت، فراشة بكل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga mar kale iyo video cusub. Sidaa videogii hore idinkugu sheegay, maanta waxaan oo rabaa inaan ka hadlo saddexda qodob, saddexda style oo waalidka uu cayaalkiisa uu u isticmaali karo markuu tarbiyeynayo. Waxaana ka hadlaynaa midka oo fiican oo ina oo cunuga ku tarbiyeysid ee fiican tahay. Waxaan rajeynayaa videogii hore inaa oo ka hesheen oo maxaa la dhihi jiray aa wax badan ka faa'iideen insha Allah. Marka sidii hore aa uga soo hadalnay videogii hore, waxaa jiro qaabab oo kala duwan oo maxaa la dhihi jiray cayaalka oo loo tarbiyeeyo. Laakiin anaga usually waxaa qaabka aa cayaalka u tarbiyeeno waxaa ka keensanaa sida anagana loo soo tarbiyeeyey ama waxa dadka aa ku aragnay si cayaalka u tarbiyeynayaan, ama sometimes dadka kale advice ay ku siiyeen oo maxaa la dhihi jiray ii sheeg si ayaga wax u tarbiyeystaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa ogtahay cunugaaga sida uu wax u baranayo iyo sida aa u tarbiyeyn kartid, iyo inaa ogtahay inaa taqaanid qaabka fiicana cayaalka wax u tarbiyeynaysid. Hadda example nii keena, dhakhtar ma noqon kartaa adigoonan baranin, like iskool ka soo bixin oo college soo dhiganin, sida dhakhtar ku noqon lahayd? Marka waalidnimadana waa the same thing. Haddaa parent tahay, waa inaa oo taqaanid sida cunuga oo loo tarbiyeynayo. Even though aa easy u qaadano ba, waxaa waaye wax muhiim eh, liano tarbiyada cunugaaga ku tarbiyeynaysid markuu yaryahay aa waxa u keen karto inuu confidence fiican lahayn, inuu oo socially uu social uusan ahayn markuu weynaado. Waxaa keeni karto guriga cunuga sa ugu tarbiyeynaysid. So marka taas saasay muhiim u tahay in aa oo cunugaaga aa qaabka u tarbiyeynaysid aa ka fiirsatid, aadan u tarbiyeynin sida adi laguu soo tarbiyey. Sometimes waxyaalo oo aa by default aa u isticmaalno cunuga, ama hadal ha noqdo ama markii oo qalad uu sameeyo sida lagula hadlaayo ha noqoto. Laakiin adiga haddaa booskiisa joogi lahayd markaa yareed, ama hadiiba lagugu dhahay wordkaas, ama haddii lagugu dhihi lahaa, waxaa jeclaysan lahayd ma ahaan lahayn. Marka taasi uu muhiim u tahay in aa ka fiirsatid waxaa ku hadlaysid, liano marka oo wordka dhehaysid cunuga like caadi like wordkaas qalbiyan uu u galayaa. So marka it's very important tarbiyada inay laga fiirsado insha Allah. Marka saddexda qodob aan rabo maanta inaa ka hadlo, I mean saddexda style aan rabo inaa ka hadlo maanta maxaa waaye? Authoritarian, permissive iyo authoritative. So marka saddexdaas style ah ay cayaalka loo kala loo isticmaalo markii la tarbiyeynayo. Midda ugu horeyso Authoritarian maxaa waaye? Like macnaheedu waxaa waaye kali talin, like inuu waalidka kaliya uu controlka haayo, uu isaga leh talinayo markasta. Authoritarian style wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye markuu cunug parentiga oo isticmaalaya authoritarian style usually wuxuu u dhigaa cayaalka expectation oo weyn uusan cunuga kasoo bixi kareynin, even sometimes oo qofka weynka haddii loo dhigi lahaa uusan kasoo bixi kareynin. Qaabkan waxaa waaye qaabka oo dadka badankooda ay isticmaalaan, qaabka oo by default qofka oo maxaa la dhihi jira uu isticmaalo, like isagoonan oo ka fiirsaneynin waxay saxda ah iyo wixii qaladka ah waaye. Waxaa waaye styleka oo dadka badankooda oo easyga u ah ee usually isticmaalaan. Marka waxaa waaye inaa cunuga oo ka filatid like expectation weyn uusan kasoo bixi kareynin waaye. Waxaana waaye qaabka oo cunuga la dilayo, lagu qaylinayo, hadalada xun la dhahayo oo ama sometimes hataa la habaarayo, like inaa cunuga ku dhahdid camal oo waxaa tahay isheeg wax ma maqlo cunugan. Marka wordkaas camal dhahdo wax ma maqlo cunuga, wax maba maqlaayabo. Usually waxaa la dhahaa haddaa rabtid cunuga inaa wax u sheegtid, waxaa u sheegtaa positive thing oo like waxaa ka rabtid oo positive ka ah inaa u sheegtid waay, liano wixii aa dhahdid uu qaadanaya. So marka hadda for example haddaa rabtid inuu oo maxaa la dhihi jiray joojiyo wax, instead of aad dhihi lahayd saan jooji, waxaa ka fiican inaad dhahdid saan sameey, like sida kale aa rabtid inuu cunuga sameeyo. Way adag tahay ba, laakiin maxaa la dhihi jiray isheeg wax kaste oo fiican adeeg waaye, wax kaste oo hadhowdi oo like long term cunuga oo wax u taraayo way adag tahay inii la sameeyo. Waxa ku marka waxaa fiican waalidka marka kow inuu oo dhib maro dan intuu gadaal ka dhibaateysmi lahaa, oo hadhowdi cunuga markuu zaaid u weynaado uu hadalkaaga maqleynin oo maxaa la dhihi jiray silaca noqonayso. Waxaa kaaga fiican intuu cunuga yaryahay inaad dhibaatootid oo wax kasta ka fiirsatid aad dhehaysid iyo everything. Marka qaabkan qaab fiican ma aha. Qaabka waxaa waaye oo dadka dhan ay isticmaalaan oo maxaa la dhihi jiray isheeg cayaalka oo cunfiga usually loo isticmaalayo, dilka, ciqaabta, maxaa la dhihi jiray qeylada, anything oo maxaa la dhihi jiray cunugaas oo hadhow markuu weynaado oo wax u keenayo. Waxaa xasuustaa video aan daawanayay mar oo wuxuu ka hadlayay mental health. So marka naag oo mental health oo ka hadlaysa waxay dhahday naag mar ii imaaday oo coach gareynayay, waxay dhahday like waxyaalaha ay ka i dhahday wuxuu ahaa like aniga waa buuranahe, waa fool xumahe. Then waxay dhahday okay, waxaas intee ka maqashay? Liano like I guess markaas naagta u tagtay ma aysan buurnayn. Then waxay dhahday why oo saas u aaminsantay? Waxay dhahday anigoo yar hooyaday waxaas i dhihi jirtay, so taasaa keentay inay wixii aaminto even hadday weynaatay. Usually dadka markay weynaadaan hataa waxyaalo qaarkooda ee naftooda ka aaminsan yihiin inay ama damiin yihiin ama maxaa la dhihi jiray like inaysan oo inay like waxyaalaha usually xun oo dadka iska aaminsan yihiin waxa u keenayso most of the time like ama cunugaas iskoolku aadayo macalimiinta ku dhahaye ama waalidkiyaa ku dhahaye. Waxaana ugu muhiimsan waalidka cunuga wuxuu ku dhahayo cunugiisa, liano cunuga like waalidkiisa uu like more aaminsan yahay, uu jecel yahay dan dadka kale. So adiga oo waalidka haddaa cunuga ama wax xun ku dhahdid ama aad dhahdid oo damiina tahay, waxyaalahaas oo negative-ka ah haddaa ku dhahdid, waxaas uu aaminsanaana intuu ka weynaanayo. Marka qaabkaas qaab fiican ma aha oo cayaalka oo loo isticmaalo. Qaabka labaad waxaa waaye permissive ama ogolaasho, inaa cayaalka u ogolaatid everything, wax kasta oo ay rabaan inaa iskaga ogolaatid oo Limits dhan aysan lahayn. Qaabkan waalidka isticmaalo cayaalkooda ma tarbiyeeyaan, liano tarbiyada muhiim waaye cunuga markuu yaryahay. Even though sometimes waalid markaa tahay naxariistaada ay badan tahay, like saasay tahay, waa inaa oo marmar isqabatid oo cunugaaga wax u sheegi kartid, aadan wax kasta iskaga yeelin oo maxaa la dhihi jiray isheeg oo isaga u fiican iyo wixii u xunbo. Haddana waa inaa oo u sheegi kartid why oo ugu fiicneen cunuga, in like inaa u explain gareysid based on like maskaxdiisa intay qaadanayso. Marka permissive style waxaa waaye cayaalka like anything in loo yeelo, like everything in loo yeelo, wax kaste oo ay rabaan ee u ooyaan inay oo maxaa la dhihi jira la siiyo. Waalidka noocan isticmaalo usually aaday u naxariis badan yihiin, taasaa u keenaysa inay oo markasta cunuga uu ooyo ee wixii u sameeyaan. Marmar adigoo oo oohinta cunuga oo jecleen ba, laakiin waa inaa oo isqaban kartid oo cunugaaga wixii u fiican aa u sheegi kartid. Hadda waxa example waxaa noqonaya camal cunuga hadduu oo camal iPad ama waxaas u ooyo, haddaa u dhiibtid, liano like research badana waxay ka hadleen cunuga behaviorkiisa inuu oo like wax ka yeelayo, maxaa la dhihi jiray, wax daawashada badan, liano cunuga markuu wax daawado markaas maskaxdiisa waqtigu wax daawanayo ma shaqeynayso. So taasaa keenayso usually cayaalka markay wax daawadaan, weliba long long time hadday daawanayo wax badan, like waqti badan hadday daawanayaan TV-ga ama iPad-ka, waxay u keenaysaa inay oo maxaa la dhihi jiray isheeg oohinta badan iyo like behavior oo xun inay sameeyaan wax u keenayso, liano lightka oo kasoo baxaya TV-ga iyo waxaas uma fiicna maskaxda. Hataa researchyaal qaarkood waxay dhaheen, maxaa la dhihi jiray, TV-ga badan ama cunuga deviceka gacanta oo loo dhiibayo markuu jiro camal adii 6 month to adi 3 years inay aheedaa jeclahay, maxaa la dhihi jiray, cunuga wuxuu u keenaa inuu hadalka kasoo daaho, liano waxaan wuu daawanayaa, interaction ma la haasto, like markuu wax hadlo oo isaga uu la hadlayo ma aha. That's why ay u fiican tahay inay laga limit gareeyo, maxaa la dhihi jiray, iPadka iyo like waxyaalahaas. So marka hadda example ahaan, like hadduu cunugaaga oo telefoonka ku weydiisto ama waxaas inaa si hadduu hataa ooyo, waa inaa oo u diidi kartid oo adiga isqaban kartid, liano uma fiicno. Maanta haddaa siisid intuu u ooyo, next time the same thing wuu sameynaa. Markii aa telefoonka aa ka qaadid wuu oonayaa, so waxaa ku qasbanaanaysaa again inaad siisid telefoonka. Marka permissive waxaa waaye saas waaye, like aaday u naxariis badan yihiin waalidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, wax kasta cayaalku iska siinayan. Waxay dhahayaan camal, maxaa la dhihi jiray, oo cunuga aada u yaryahay, so like wax ma fahmayo, like ma help gareyn karo emotionskiisa. Marka noocaasna ma fiicna, liano cayaalkaaga ma tarbiyeynoosid, wax oo fiican ayaga oo u fiican uma sameynoosid. Even though hadda ay oonayaan oo ay neceb yihiin waxaas aad sameynoosid, like hadhowdii markay weynaadaan wax like wax uma tareyso. Markay oo maxaa la dhihi jiray wixii aad ka celin kartid markaas markay weynaadaan ee xasuusanayaan inaa wax fiican u sameysay. Laakiin hadda wax kasta aad iskaga dhiibeysid, wax kasta aad iskaga yeeleysid, long term ma saacideyneyso wax dhan, wax fiican uma tareyso. Marka styleka ugu dambeeyo waxaa waaye authoritative style. So marka kan wuxuu ku saabsan yahay in uu waalidka u dhexeeyo in uu cunuga naxariis iyo maxaa la dhihi jiray isheeg ina u dhexeyso inuu naxariistiina uu haasto oo maxaa la dhihi jiray cunuga uu fahmayo, uu cunuga uu respect gareynayo, uu maxaa la dhihi jiray markii oo laazim tahay cunuga inuu Oo wixii uu ka qaado oo maxaa la dhihi jiray wixii fahansiiyo uu fahansiin karo. Hadduu ooyan cunuga aysan wax oo saas ah u dhibeynin, laakiin markuu oo u ooyo because of like wixii uu u sheegay waxaas uu cunuga comfort siinayo uuna support gareynayo emotionkiisa, laakiin uusan iskaga daaneynin wax kaste, uusan ciqaabeynin hadduu oo wax qalad galo, liano ma ciqaabaysid like haddee oo yaanyuur hadli weyso, liano ma sameyn karto waxaas. Haddii oo cunugan wuxuusan awoodin ah ama aa ugu qeylinaysid ama ku caanaysid, like wuxuu kasii qaadayaa madax adeeg iyo waxaas kasii qaadaya, wax oo fiican uma soo kordhinaysid. So marka stylekan waxaa waaya inuu u dhexeeyo, maxaa la dhihi jiray isheeg, permissive iyo authoritarian, isagoo isticmaaleynin ciqaab ama maxaa la dhihi jiray like dil ama dilka. Horta meel aa aqrinaye yesterday ah waxay ka hadlaysa camal like cayaalka dilka wuxuu u keenaa inuu maskaxiyan intelligencekiisa uu hoos u dhaco. So marka cayaalka way ku fududaadaan, the more aad dishid way fududaanayaan, adigaana dhib isku keenaysid. So marka stylekan waaye styleka ugu fiican la isticmaalo, liano dhexdu ku jira, maxaa la dhihi jiray, labada extremeba ma aha, ama cunuga inaa u wada daasid wax kastuu sameeyo, ama inaa oo iska badaasid, ama inaa oo maxaa la dhihi jiray zaaid oo u ciqaabtid oo wuxuu wax kastuu sameeyo aa ciqaabtid, aadan fiirinin, aadan dhageysanin wuxuu rabo inuu kuu sheego, aa markaste just arkaysid qaladaadku sameynayo. Marka haddaad tahay hooyo ama any person oo cunug oo tarbiyeynayo, waxaa lagaa rabaa inaa noqotid great teacher, like macalimad oo fiican. Adi haddii hadda lagu dhihi lahaa macalima, like description oo waxaa qortaa like macalinka oo ugu fiican aa isleedahay, like descriptionka laga rabo macalinka fiican waa inaa adiga noqotid. Like hadda camal inaa patience noqotid, like patient inaa noqotid, inaa oo camal sabar leedahay, in aa maxaa la dhihi jiray role model noqotid, inaa adiga wixii aa cunugan u sheegoosid inaa adiga sameysid. Taas horta aaday muhiim u tahay. Most of the time waxaa dhaceyso like in aa cunuga dhahno waxaas sameey, laakiin annaga markiina la fiiriyo aanan waxaas sameynoonin. Taasaana keenaysa cunuga inuu oo maxaa la dhihi jiray isheeg uusan sameynin waxaa dhahoosid. Hadda for example haddaa cunugan oo dhahoosid like dadka cayaalka kale hadduu wax ku dhufto ama maxaa la dhihi jiray isheeg dharbaaxo ama anything uu ku dhufto, haddaa dhahdid "Jooji waryaa, waxaas qalad waaye," laakiin adiga hadhowda cunugan markuu xanaaqo, like markaa ku xanaaqdid inaa oo garaacoosid, waxaa tusinaysaa camal inay caadi tahay in aa markaa xanaaqdid aad dadka dishid. So marka aaday muhiim u tahay role model inaa noqotid, waxa adiga sheegoosid inaa ku dhaqantid. Diiniyan hataa waxaa waaye ii sheeg ma fiicni inaa oo dadka wax u sheegtid laakiin adiga aad sameyn weyso. Just markasta waa inaa ku duceysatid Ilaahay inuu oo easy nooga dhigo inaa oo wixii sameyno, liano sometimes way adag tahay wixii adigoo oo jecel hataa inaa sameysid, laakiin at the same time way kugu adkaanaysaa inaa sameysid. Marka like muhiim waaye, muhiim zaaid waaye cayaalka inaa ka fiirsatiin waxaa ku dhehaysiin markaad tarbiyeynaysiin, liano hadhowdi cunugan wuxuu noqonaa waxaa ku dhahoosid. Hadaa wax ku caanoosid, hadhowdii the more uu waxaas dhageysto, the more uu dhageysto, wuxuu noqonayaa wixiyuu noqonayaa. Marka insha Allah waxaa waaye amaano waaye cayaalka in aa ka fiirsano waaye wax kaste oona ku dadaalno tarbiyadooda sida saxda inaa u tarbiyeyno. Ilaahayna hanala garab galay. Marka maxaa la dhihi jiray isheeg intaasaa rabaa inaa ku dhameeyo insha Allah. Waxaa kasoo hadalnay saddexda style. Midka ugu horeeya waxaa waaye inaa adi kaliya talisid oo cunuga maanta dhan ama aad dilaysid oo maxaa la dhihi jiray oo control uusan haysanin cunuga, Adile oo emotionkiisa iyo wixiisa dhan controleysid. Midka labaad wuxuu ahaa inaa wax kasta iskaga sii daasid, aadan cunuga tarbiyeenin, midaasna ma fiicno. Midda ugu dambeysana waxay ahayd inaa dhexda ku jirtid oo like labada extreme ba aadan aadin, oo cunuga aad dhageysatid, maxaa la dhihi jiray isheeg, emotionkiisa qadarisid, liano qofka hataa markuu weyn yahay emotions wuu leeyahay, wuu xanaaqa, wuu oona, maxaa la dhihi jiray isheeg, maalin maalin moodkaaga ma fiicno. So cunugana waa the same thing le, bini aadan waaye, so emotions wuu leeyahay. Waa inaa qadarisid, ixtiraantid oo maxaa la dhihi jiray una naxariisatid cunuga. Marka insha Allah intaasa ku dhameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawina subscribe, like and share. Waxaa la share garaysaa saaxiibihiina si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Haddaa oo more of this kind of videos rabtiinna, commentiga hoos igu soo qora, liano I'm not sure ina oo wax ka faa'iidoosiin iyo in kale. Insha Allah haddaa oo more videos oo saan oo kale rabtiin, liano anina waxaa ka faa'iidooyaa, idinkana waa nii faa'iideynoyaa. So marka haddaa oo ka heshiin videoyaal saan oo kale camal ah, insha Allah hoos iigu soo qora si aa usoo badiyo, si aa niigu soo sameeyo researchyaal like waxyaalaha hadda camal. Haddaa waxaa ka hadlaya TV-ga badan cayaalka iyo waxyaalahaas waxa ay cunuga oo maxaa la dhihi jiray u keeni karaan oo xun, si aa oo niigu soo research gareeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum until the next video. Kheyr aan nii rajeynaya.